Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Dhaxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid mooshin lagu doonayo in $500 laga jaro xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si loogu taageero ciidanka deegaanka ee Macuusley. Warbixin amuurahaasi ku saabsan ayaa idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta kormeer ku tagay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha Islaamka, sidoo kalena kulan la yeeshay wasiirka awqaafta iyo arrimaha Islaamka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Mansuur. Warbixin amuurahaas ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee warkeena aan soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay kalluumeysato u dhashay dalka Yemen oo si sharci dara u kalluumeysanayay xeebaha deegaanada Puntland. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Akhyaari, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor yimid mooshin la keenay baarlamaanka Soomaaliya, taas oo lagu doonayay in xildhibaanada loogu jiro lacag gaaraysa $500. Xubno ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa ka hor yimid mooshin la keenay fadhiga baarlamaanka maalintii Sabtidii, kaas oo ah in xildhibaanada mushaarkooda laga jaro $500. Gudoomiyaha baarlamaanka ee golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xildhibaanada ka hor sheegay in loo baahan yahay in lacagtaasi lagu taageero ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdirashiid Jili iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hor yimid mooshinka, iyagoo ku tilmaamay in la doonayo in ciidan ku sugan deegaan gaar ah lagu taageero. Anigu waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay istaraatiijiyad qaran oo dhammaystiran, si cadaalad ahna loo taageero dhammaan ciidamada dagaalka adag kula jira kooxa argagixisada, ayuu yidhi xildhibaan Cabdirashiid. Sidoo kale xildhibaanka ayaa dowladda ku dhaliilay in wax taageera aysan la garab istaagin ciidanka Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Wuxuu tilmaamay sidoo kale xildhibaanka in ciidamada Koonfur Galbeed ay xilligan u baahan yihiin taageero ay ka helaan dowladda Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in aysan wax taageera ka helin dowladda Soomaaliya, taasoo ku tilmaamay in aada loogu xumaado. Xildhibaanku sii hadlay ayaa tilmaamay in baarlamaanka loo baahan yahay in arrintaasi ay kasoo horjeesta, islamarkaana ay laalaan mooshinka la doonayo in $500 looga jaro xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in haddii taasi ay dhacdo loo baahan yahay guddi arrimahaas ka shaqeeya oo la xisaabtama halka ay lacagtu ku baxayso iyo sidoo kale ciidamada la gaarsiinayo. Si kastaba, maalintii Sabtidii baarlamaanka Soomaaliya kulan ay ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ugu hadleen in xilligan loo baahan yahay in la taageero ciidanka deegaanka ee Macuusle ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Waxay tilmaameen in xilligan loo baahan yahay in ciidamada ay garab istaag ka helaan baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda dhexe. Tallaabadan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid lagu dhiirigelinayo ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeer ku tagay wasaaradda awqaafta arrimaha Islaamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta kormeer ku tagay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha Islaamka ayaa sheegay in wasaaradani ay tusaale u tahay isku tashi shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee dib u dhiska iyo horumarka xarumaha wasaaradaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey madaxda wasaaradda awqaafta ee arrimaha Islaamka hogaaminta wax ku oolka ah ee ay ku sameeyeen dhanka horumarinta adeegyada bulshada iyo dib u habeynta kaabayaasha shaqo ee wasaaradda. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in shaqadana ay ku timid dadaal xukuumadda ee ku aadan dowlad wanaagga iyo hufnaanta adeega bulshada loo hayo, iyadoo la xoojinayo hay-adaha dowladda si ay u helaan arrimaha shaqadooda u qalma. Kormeerka ra-iisul wasaaraha ayaa ka turjumaya dardargelinta habsub socodka howlaha shaqo ee hay-adaha dowladda, isla xisaabtanka iyo kor u qaadista adeegyada dowladda ay u hayso bulshada Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo ballanqaadyadii xukuumadda dan qaran ee ah dowladiska dalka. Maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay doomo iyo kalluumaysato u dhashay dalka Yemen.
Maamulka badda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xabsiga dhigay 27 u dhashay dalka Yemen oo ku jiro hal qof oo Soomaali ah, xilli ay doon ay wateen ay si sharci darro ah ugu kalluumaysanayeen gudaha deegaanada maamulka Puntland. Waxaa lagu eedeeyey kalluumaysatada inay ku xadgudbeen sharciga kalluumaysiga, waxaana wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland ay tilmaamtay in ay doontani oo lagu magacaabo Mamim One ay leedahay dowladda Yemen. Waxay doontan iyo kalluumaysatada saarneed gacanta ku dhigay ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka Raas Caseer 14-kii bishan, iyadoo adeegsanaya habka loo yaqaano hawi, taas oo mamnuuc ka ah sharciga Puntland. Sidoo kale warka waxaan isku darayaa in doonidani aysan lahayn wakiil rasmi ah oo ka diiwaangashan wasaaradda, taasoo ka dhigan xadgudub kale oo ka dhan ah xeerarka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu ogeysiiyey safaaradda Yemen ee Muqdisho, iyadoo ay la socdaan mas-uuliyiinta kale ee ay quseyso. Wasaaradda ayaa xaqiijisay in doonida ay weli xiran tahay, waxaana lagu wadaa in toddobaadkan la horgeeyo maxkamadda darajada koowaad ee degmada Bargel si loogu qaado tallaabo sharciga ah, islamarkaana lagula xisaabtamo tallaabooyinkii ay sameeyeen. Dhinaca kale, hay-adda guud ee kalluumaysatada badda Carabta ayaa shalay sheegtay in xiriir joogto ah ay la sameyneyso hay-adaha ay quseyso ee Soomaalida, iyadoo la fulinayo awaamiirta ka soo baxday maamulka deegaanka ee gobolka Xarmarad si loo dabagalo kiiskan looguna shaqeeyo sidii loo sii deyn lahaa kulmaystada. Ma aha markii ugu horeysay ee maamulka Puntland ay gacanta ku dhigaan dooni si sharci darre u kalluumaysanaysa xeebaha deegaanada Puntland, waxaana amar ka soo baxay Puntland ay hor u sheegtay in ay la xisaabtami doonto doon walba oo si sharci darre u kalluumaysanaysa xeebaha deegaanada Puntland. Warkii aad ka daawanayseen khiyaari warbaahinta Raxanreeb waaniga intaan warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.